Aad u jeedee magarasa isku geysatay noqon weyday ee sidii kale noqotay. Halkaas macara, halkaa macaraa ka timi. Waa
Maxamed inaad waa hadalka dhamay, waan kaaga jawaabi doonaa insha Allah, dhammayso saaxiibkay.
Waa talabaade, halkan baa idinkii Habar Jecla ciidanoo Habar Jecla nagu soo duusha, Dhulbahantaa soo duulay, Habar Jeclaa timid, Dhulbahantaa dilay, caynkaas waxbaa nafta nagaga jarteen. Waanu garan weyno ciidan nabad sugin, markhaati baanu keenay, ciidan la yidhaha markhaatiga walaa ayaan halkaa keennay. Intii waxba may dhicin, wax halkaa laga soo sheegayana ma jirin. Ciidanka iyagana Dhulbahantiinta ku duulay, dee dagaal kama dhicin meeshaa. Ma garat, meeshaa dagaal kama dhicin. Shaqaana ku jira, iga raali hado. Meeshaa wax dagaaloo ka dhacay ma jiraane. Qodaxdan isku kaaya laabtay Dhulbahante ee isku kaaya laabtay waxgabay ka timi. Kursigii kumaanaa fadhiisan, weliba iminkaan ku celinayaa, war kursigaa weli talada Muuse haya. Dhulbahantow dhammaan intiina magaranaysaa dee kayga aan si fahansanayn oo Muuse helay, Ciraa hele waa layidhi, laakiin nin kursigii loo dhaariyey oo loo dhiibay maaha. Kursiga weli talada Ceerigaabo iyo mid Somaliland la odhan iyo waxaasoo dhan weli Muuse taladay haya. Ninkaasi weli xilkii looma dhaarin, lagumana wareejin. War wuxuu weli sidii baanu ka nahoo mid dagaala haddaa lagu leen Dhulbaanta dagaalka aan ku qaadanaa ma jirto. Hadduu xitaa marka xitaa kursiga ku fadhiisto, Dhulbaanta dagaal lagu qaadaya ma jirto. Dee xaggana nabad baa ka socoto. Garaadkii guud ee ku meel odhan jira Garaad Kulmiye, gogoshu way taallaa, dadku waa heshiinayaa, dadku waa walaalo, dhib ma jirto. War nimanka Garxajisa ee hadalka qalloocinaya waxaan leenahay, war hadalka ha qalloocinayno, hanjabaadda waan qaato dulu lahaada. Dee wax kasta dulu lahaada adeer. Ceerigaa baanu qaadanaynaa, Ceerigaaba saasa waa caadi, waa qaadan kartaan, dhib ma laha. Waxaas yayna deerine, dee dulqaad yeeshaan leen nimankaa oo hadalka ha qalloocinina. Aniga waxun baan maqli jiray Dhulbahantu berigii hore waxay odhan jireen, kaas waa foosto, reerkayga maaha. Qaar foostaayo reeraha caadi reeraha kale iska dhigaya aad arkaysaayo odhanaya wax kale ku hadlaya. Marka foostooyinkana dee waa riixidda waa la ogol yahay. Cabdikariin saaxib, waxaan ku leeyahay, war ma qodaxda noo sheeg xagee iskaga kaaya laabtay.
Waayahay, war caaqil, waayahay, war bashaashada garaaca. Maxamed meelo badan buu gacan tugaaleeyey, annaga waana galay yaa.
Ma u yar baxaa in adeer?
Maxamed dee wuu i carabaabay, ma inaad imaad ii daysid, anaa Maxamed u sheegayay.
Hay, aniga sudiga noo diiday jawaabta, Xasanow, inaad Cabdikariin sudiga lahaa jawaabta.
Maya Xasan.
Adigu ma jawaabta.
Xasan wuu kacsan yahay, Xasan wuu kacsan yahay dee.
Cadaalad maahayn.
Bal horta sug inaad Maxamed dee niyo horta kaale inaad dhibta hore Habar Jeclo kama sheekaynayno annagu. Horta mid baan kuu sheegaya niyo, nimankan Habar Jeclo waxaan kugu yaabay mataqaana.
Ninka in adeerkaba ii hadlayo, jawaabtu waa ii diiday inuu jawaabo, adiguna doonaysa dadka inuu jawaabtin adeer. Waxaas cadaalad maaha dee.
Dee Maxamed soo ima carabaabin inaad anigu ma meesha soo niga idin qaybinaya hadal maanaaba hadlayo.
Anigu ii jawaabay, anigu hadalkii ka jawaabay Xasaba saaxib, ninkaa darta hadlayay.
Ninku nin buu la hadlay.
Warniyo muurka naga galnayo gaasar Cabdaa inaad wada hadashay. Aniga Maxamed soo ima soo carabaabin oo ma odhay xaggee wax ka khariban yihin. Hada muurka galgacal hadalku waa ku siiyey soo niga adiga ku siiyey.
Markuu lahaa
In adeerkaagu waa kee? Sugbal, in adeerkaagu waa kee?
Fureen kii lahaa darta oo fureen.
Wiilkaasi kabtan baa sheegaysaa.
Xisbiga ka hadlaya reer
Anigu ila hadlayay jawaabtii.
Ninkaasi xisbigu ka hadlayay, bal sugniya, isagana waa siinaya, anna waa ku siinayaa isu. War isagana waa siinayaa in adeer Maxamedna waa Maxamed, waxa laga yaabaa inuu waqti badan bahayne. Horta Maxamed baan la kaftamaya. Maxamed ow, in adeer horta waxaad tidhi isku jaal baan nahay. Maxamed, horta waxaan kuu sheegayaa, deniyow, horta markuu siyaasaddu maalinba meel bay taagantahay. Waa run, marka hore kursi ma aydin fadhiyin, mucaarad baad ahaydeen, annaga saaxiib baad nala ahaydeen, waxa weeye dee back up baanu idin ahayn. Waa runta in la sheego wey, xaqiiqda markii la eego. Nimanka Habar Awal maanta waa mucaarad. Iyaga hadda maanta waxa weydiiya siyaasaddii way wareegtay, booskiinii bay ku jiraan nimankaas. Hadday siyaasad yaqaanaan laftirkoodna qaabkii processkii aa samayseen bay raacayaan, niman siyaasiyiin hadday yihiin, waa sida xaqiiqda. Intaas Maxamed horta waa qodob. Laakiin inaad horta haddaan kula kaftamo, waxaa tiri xaggeena lagala raacay.
Warniyow ina adeer, horta anigu dee TikTok waanu joognay berigii aad mucaaradka ahaydeen, dee dadku dad caadiyay nala ahaayeenoo waxa weeye waxaana kuma ay hadli jireenoo waxaanu aragnay dadkii aanu deriska ahayn waxay ku hadlayaan. Xitaa Habar Jecla iyagaa ka afxumaaday, la dhihi jira way af xun yihiin Habar Jeclo, iyagaa ka afxumaaday. War meesha maba aydin fadhiisane in adeer, maxaa la dhihi jiray, maba ay dhalane, maxaa la dhihi jiray, war maamaadii soo qabo, maba ay dhalane he dhextaysan ogaamiyaa la dhihi jiray, wax saas.
Dhokaysan ogaa.
Waaya waa kaa, waa saasaa la dhihi jiray. War nimankii aanu shalay lahaa Muusa na weeraray iyo Muusa sidan ah iyo 94 ka nimankaa lagu soo duuday, aanu kitaab walba u akhriyeyni oo aanu halkaa lahayn, oo reeshii Isxaaq nimanka Habar Jeclo oo halkaa joogay ay lahaayeen carwir waa kaasa fuula. Waxaanu aragnay bahashii intay dhinaca kale isu wareegtay garaantii halka aad fadhiisateen. 4 maalin baanu eegnay nimankii Caddo Guday. Hadda shalay niman ma ku dhawaaqayeen nabadda? Maalintii doorashada waxay lahaayeen waa inaanu difaacnaa Habar Jeclo. Waan baya maalintaasay codna siistay, waxay yidhahdeen cod baanu idin siisanaynaa. Horta maalintaa ka bacdi halkaa maalintii dagaalka ka dhacayna weynu ogeyn. Waxaad tidhi halkan hadal baad ka soo qaado, waxaad tidhi maalintii aanu Habar Jeclo u tagnay ee dagaalkaa Shangeed dhacay ka bacdi meeshaa waxba kama dhicin. Anaa ku sheegay Maxamedow, galabtadaasaa rasaas la isweydaarsaday, duleedka Qori Lugud baa laysku weydaarsaday. Haddaadan warkahayn annagaa ka warrayn, anagu nima sirdoona meeshan joogaanu nahay, warbixintana helaa ma garata dalka waxaa ka socda. Waxaan u malayn Maxamed deynta inaad wax yarba kaa soo gaadha. Halkaasi waa qodob, waa qodob. Barina sheekadu way qasan tahay. Weliba anigu waxaan aaminsanahay Muuse waqtigiisii haddeere Xaaji Muuse hadday ka daranta. Anigu ninkaa Habar Awal ee laandheeraha ahaa waxaanu isku leenahay hadda male. Siyaasaddiina hadda waa wareegtay ayagan xataa hadda waxa weeye nimankii halkaa joogay siyaasaddu de inagu iyagu mucaarad bay noqday, meeshiba waa ka baxeen, talana kuma laha. Haddaan doonno iyagaan heshiis la qaadanaa, gacan saar la yeelanaynaa, haddaan doonno bannaanka ka joogo. Laakiin waxa weeye siyaasaddii baa wareegtayo. Hadda waxaad Muuse inaad ugu eedaysaan wixii meesha ka dhacay iyo wixii Ceerigaaba ka dhacay ma jirto xaqiiqda markii loo eego. Waa qodob. Dadka siyaasiyiinta ah oo anigu aan codkooda ku hadlayan sidaa waa inay wax u fahmaan. Horta meesha horta siyaasaddu maanta today baynu ka hadlaynaa, to yesterday kama hadlayno. Yesterday buugaag baa lagu qoray, way yaalaan, waa it's written. Laakiin today siyaasadda meesha joogto waa inuu qofku ka jaan qaada, qofna gadaaliyuu noo celin annaga. Waa qodob. Qodobka kaleo Maxamed oo aan rabo inaan kuugu daro inaad waxa weeye, waxaan u malaynayaa Habar Jeclo maalintii dhood markaad u imaanayso inooda lahaydeen waa kan halkan wax dagaal baanu dila gelin lahayneen. Dee horta inaadeer ragga ragna qowl baa xira. Waryaa annagoo intaasoo sana halkaa deganayn Maxamedow inaadeer, oo wixii ciidamadii halkaa joogay ee dagaalkii gobolka Sool ka dhacay kabacdi wax inaadeer xadguduba oo deegaanadeenna idinkaga yimi, annagana ragga iyaga social mediada jooga annagaa dadka iyaga wacyigelin jirnay, qaladaadkooda sixi jirnay, annagaa hortaagnaan jirnay, sida besti baanu ula dhaqannay dadka iyaga. Waayo waxaan nidhi war annagu systemkeena waa la joogay deegaankeena, saasaan horta ku xakamay. Laakiin waxaa inaadeer noo soo baxday 2 beri idinkoon joogin baa annagii halkaas soo taagan intaad guryahayaga gabdhahayaga u dhacdeen baad cambayaashii urursateen oo haddana halkaa la soo istaagteen oo tira Muuse. War dadku waxay ku hadlayeen Maxamed inaadeer maadan maqlayn miya? Ilahay baan kugu dhaashay. Shacabkani ma eeg ma niman Habar Awalaa lasoo raray oo meesha la keenay? Waanu qaadan karnaa inaadeer, taas macquul maaha. Ma ahayn niman Habar Awala, ma ahayn dad deegaanka Habar Awal deganeed ma ahayn. Wixii meesha sameeyey shicibku way hadlayeen, dumarku waa daba socdeen, niman kale oo askar iska dhigayena way wada socdeen. Hadalkaasi qadaf buu ahaa, qadaf aad u weyn buu ah. Wixii aanu dhagahayaga ku maqlaynay ma aha wax in adeer si fudud iyo waxyaabaha iyo la dhihi karo nabad baa sidana iyo waxaas iyo qofna ma dhihi karo. Qalad bay ahayd weyn, qof waana laga dili karaa, waanu qaadan karnaa heshiis. Boqolaal baa naga dhimatay oo sunaga maalinta dhoweed ku dhawaaqnay. Maxaa maalinta dhoweed markaa soo hadasheen oo kusoo dhawaaqdeen aan ugu dhawaaqi wey? Maanan ogolin dee. Khaladka mar labaad inaad lama qaadan karo. Wuxuu dhinacayaga hadday ka yimaadaan waanu qaban karnaa, laakiin wuxuu dhinaciina inaad ragda ka socdo way dhib badanta, wayna soo hadda haddaanu qaadano Maxamed halkaas I promise inay soo noqonayaan. Waay dhe dadku waxaad moodaysaa hadda aniga xalayga kuwa ii soo qabsadeen Maxamed, adigu hadda nin siyaasiya tahay oo dicaadiis degana u hadlaysa, niman baa lahaa halkan waanu idin laynaynaa, 20 baanu idinka dilaynaa, waanu idinku xukumaynaa, calankaasaad horarsanaysaa, dadka iyagu waa maxaabiis bay noo yihiin. Nimanka ila joogayna waa raggii dhibaatada la geystay, walaalahood ba halkan taagnaa xalay.
Waxaana dadku way dhegaysanayeen, laysma yeelyeeli karo hadalka xun ee ay bilaabeen oo weliba aad Habar Jeclo ka xuntiin inaad arrinkaas waa arrin qalad oo gefa. Heshiis iyo nabadna anigu ma aaminsan inaanu hadda ka qaadanayno, Maxamed, inaad ardaan runta sheego. Waxaan uga qaadan karin, odayaal baan noo imaan karin, cid kalaa noo imaan karin, qalad bay ah. Gar allay taqaana ninka raggaa sida fiican baa loola hadlo. Meeshaas waxaanu anagu soo jeedinay, war dhulkaas nabad baynu ku wada joogna. Haddaad aaminteen kursiga baan imaanaynaa, meesha ay hadalku inoo ka bilaabmay waa halka. Hadday Habar Jeclo aaminsaneen in ciidan loo soo daayo iyo maxaabiis loo daayo, hadalkeennu wuxuu ku furmayaa Ceergaabo. Daantiina deganaaya, daantayena deganaana, idinkaa kursiga maanta hayaan. Haddaad diidaan dee niyow halkaasaa horta ka imaanaya hadalka xuni, halkaasaynu ku imaanayna. So idinku shalay ma aanan lahayn, maba aanan hayn meesha. Maanta waad haysaan, doorashadiina inaa dhammaato. Haddii la yidhaahdo halkaasaa wax ka bilaabmayaan, horta hadalkuba halkaas waa albaabka wax laga galayo. Qalad bay ahayd. Annaguna hadeerto dee wixii aanu aragnaa inaadan ku dhaqmaynaa. Annagu niman la qabtaanu nahay, niman tolle baanu nahay, niman laga garheli karaanu nahay, geed fadhiisi loo samayn karaanu nahay. Waa intaa qodobka inaad annagu hadda Habar Jecladan aad leedahay waanu idinku dhex jirnaa iyo waanu la joognaa. Haddaad la joogtaan iyo haddii kale inaad galabta ayaa meel duleedka Qorilugud rasaas laysku weydaarsado, laba ciidan oo ciidanka iyagoo halkaas sahana iyo ciidankaas oo ma garanaysa halkaa jooga ay is heleen. Maalmaha soo socdana halkaa fooda waa laysku daraya, meelo badan oo bariga ka midana waa laysku daraya. Anaa idiin sheegay, anuu runtaan sheega, waa xaqiiq, ma qarinayo. Marka inaadeer waa sidaa, bariga dhibaatadaasa ka taagan, howlahaas waa socdaan. Muusena anigu Xaaji Muuse beertiisii buu iska joogaayo, macmus buuba xidhnaaba, howlahana kuma jiroba. Idinkaana meesha sii joog, see macquul u tahay? Idin maxkamadiibaa idiin ansixisay, sidee baan meesha kusii joogin? Waa fahmi waaye. Ma isagu maalintuu idinku wareejiyo bay idiin noqonaysaa ansax? Ma garan waaye, ma fahmayo anugu processka.
Halkaasaan sii cadaynaya may su-aasha sii kala cadaynaya.
Waaye Maxamed, inaad arkay intaasun baan leeyahay. Sida caadigaana waa ugu sheegay Maxamed saaxiibkay.
Ah, taa saaxiib ah.
Odaygu waa run, odaygu muddo dheer baanu isla soo jabnay, laakiin hadda Maxamed siyaasaddii waa wareegtay. Inaad erga Cali waa intaa.
Ah, waay xisaab yar baa iga hadhay halkaa.
War saaxiibkay ma joogo.
Waay, halkaa xisaab yar baa iga hadhay, Wuu degay bay, laakiin xisaab yar baa iga soo
Maxamed maba joogo miyaa?
Inaad ma qaatahay ninkan xasuuso kii hadla hadlay kabtanku.
baxday aniga. War weer waa ku siinayaa, adaa la saaxiib qaal waa ku siinaya.
Maxamed ma degay? Waa goormuu degay ninkii dhammaayaan la hadlayay waaba degay.
Ninkaad ku wada mar roo carare.
Maba arki wallahi aanu arkayn iyo wacda rasuul.
Waay, one word baa odhanayaaba.
Ku soco, warkaada kuma socdo because tooday rabaan dadkan toodana ma shaqeynayso.
Ha, one word baa daba odhanaya, cilmi baan u dhiibaya.
Mar horuu tegey.
Ha, mar roo cararay waay.
Wallahi aanan u maqlayn, wallahi aanan og, waa joojin lahaa dee ninka waa waxaan moodaya isagu inuu la joogo. Maxamed uu soonii kusoo celinayay.
Waa hadal lagu celceliyey baan haddaba cadaynaya, garanaysa.
Inaad hadalka sii wadid baan rabay, kuugaa sheegay, anigu waan ogaa moogta.
Mar roo cararay, ha, mar roo cararay. Waay, haddaba ma one word baa kusoo kufinaya.
War bal qaado War bal ninka saaxiibkay muxuu tegey? Waryaa Ilaahay yaqaan.
Waa siinaynaa, ha, waa siinaynaa.
Kabtan uu qaado marka.
Marka aniga waxa weeye horta siyaasadda waxaan la yidhaha hilbaa adeeraya, waxa weeye waxa committee lagu soo yar celceliyey.
Cambo ku bilowday mucaaradad odayga markaad tidhi cambaa la weydiiyey.
Ma hadla dee inaad anu miyaan ku xigin dee.
Waa ku siinaya DR waa ku siinaya.
Kabtan qaado, kabtan qaado. War dictor adaa ku xiga dee. Maya sug dictor kaaga hor dambe.
Adaa ku xiga, waay.
Dictor waxaan leeyahay sug kabtan.
Waa soo gaabinaya anigu, dictorka hadalkiisa ha qaato, waa soo gaabinaya.
Maya isagu dictor war maya dictor war maya kabtan oo sug. Dictor uu qaado, kabtan oo ku dambe. Qaado kabtan.
Waay, ku soo waay.
Dictor uu qaado, dictor uu qaado.
Kabtanka iga horeynaya.
War qaado, waad soo baxbaxaysay, adaan ku siinaynaa, isaga kaaga dambeynaya.
Ku horeynaya, waa soo kufiraya, waa one word weeye aniga.
Ku hadlaya.
Waayahay, qaado
Weli horta waxa weeye hadal badan lagu soo yar celceliyey oo qof dad badan oo meesha soo yaro fulay ku soo celiyey, commentiga lagu soo qorayaan cadaynayaa. Waa hadal caati, waa liid. Siyaasaddu adeer ma taqaano, waxa weeye dano ma taqaano, waa adeer iyo waa ayey ma taqaano. Ha siyaasadda la horta aynu ka hadlaynaa nin Soomaalideena waxaa imika Ruushka waxa weeye reer galbeedka gaasta ugu badan isagaa siiya, mucaaradada ugu badanna isagaa waxa weeye eeg dantiisu eeganaya. Hadda waa one position ay dantiisa ka gasha, dhinacna negative, dhinacna positive. Gaaska ugu badan Yurub isagaa siiya, inaad ogtihiin kale mooyaane, isagaana ugu mucaaradad badan oo dagaal baa ka dhexeeyaba. Siyaasaddu waa nooca horta. Waxa weeye anu shay lama yaabin wiilka Garxaji, waxa weeye dee markuu spice la samaysan Dhulbahantay siyaasad buu ka dhex arka, laakiin de aniga miun baa igu cusuboo siyaasadda waxa weeye qabiilka lama geliye dee. Anigu imika waxa weeye ma sheegan karo iyo Yuusuf Hartide, intaas maan ku dhaliilaya anigu, laakiin spice la iskuma dhaliilo. Anigu anoo Subeer Awala oo naagna iska dhigin, islaanna iska dhigin, ayaan isbahaysigayga waxa weeye adeer qaali siyaasadii halkan ka arko cid iga hor istaagi kartaa ma jirto. Taa horta waxa weeye
Haa, ciddaa doontada la jaal noqonaysaa.
Absolutely, ha. Laakiin Yusra Harteen uma sheeganaya dee maadeerka, kaasaan ku dhaliilaya anigu waxa uu tolkay markii horena. Laakiin imika anigu anoo nina baan siyaasadayda waxa weeye adeer halkan ka dhex arko waxa weeye aan wadanaya.
Waa qodobtaas, ilma adeerey, way kusoo celcelisay, waa foosto iyo war ninkani waa 30 jir, wax wey Berbere jooga, kabtana wey. Haddaad doonaysana wax wey inaad ila kulantana batalaalaan ku kulmayna, wax intaa wey, ma garanaysa. Markaa siyaasadda, ilma adeerey, kala garta. Siyaasaddu ma taqaana, waa ayeydaya, waa adeerkay. War Dhulbahanta siyaasaddu waa inuu suuka ay jirtaa, maka isaguna adeer dan buu leeyahy, anna dan ban leeyahay. Warku waa cadi. Waxa intaa ka hooseeya, adeer, dee taada iibi, aniga ha igu soo wax way galgalan. Iminka walaalkeen wuxuu yidhi hadal ah, ma garanaysaa, ninkana waa foosto isagu shalay toole, wallahi ilaa waxa weeye nasabadu ka baxay wiilkii hadlayay. Iminka lama yaabanen anigu, laakiin inaad waan ka yara ilbaxsanay anigu iyo nasabadayda anoo ku faanaya. Iminka wiilka Cabdikariin haddii qabiila noqoto, Isaaq iyo Daarood iyo Harti, dee waan kula qaadanaya. Waxa weeye adeertu reerkayga soo waan reerkiisaan duqeynaya, laakiin siyaasad weeye waxaan namataanaynaysa siyaasad iyo kala garta qabiilkii baanay kala garanay dadkeena. Markaa ilma adeer, ama baroorta ama ha barooranina, anigu halkaan siyaasad ka arko ayaydaa baan iga hor istaagi karin. Muhiimaddu waa intaa horta. Waa Isaaq, maxaad waxa weeye Daareed hoosta la garaysaa? Ii war waxaa Ruush baa anigu siyaasadda Ruushkan qaatay baan ilma adeeraya dantayda halkaan arko aniga wax.